Shir jiraa'id ee gudaha magaalada Burco maanta si wada jira ugu qabteen maamulka degmada Qorulugud ee gobolka Togdheer ayaa markii ugu horraysay ka hadlay shaqaaqa ka dhacday degmadaasi Qorulugud, waxaana sheegeen inaanu deegaankaasi ka jirin laba guddoomiye ku-xigeen, balse guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi uu yahay Dirir Muuse Ismaaciil. Guddoomiyaha degmada Qorulugud ee gobolka Togdheer, Maxamed Cumar Faarax, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Dirir Muuse Ismaaciil oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Arrin been abuur ah oo sheegasho ah oo aan jirin, oo ah in uu sheegtay nin guddoomiye ku-xigeenkii degmada Qorulugud, iyadoo oo uu yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qorulugud ninka la yidhaahdo Dirir Muuse Ismaaciil oo barbarkayga midig taagan. Ninkaasoo sheegtay inuu galay xusbiga, inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada, sheegtayna inuu 3 casho ka hor iscasilay. Arrintaas waa arrin been abuura oo aan lahayn sal iyo raad midnaba. Arrintaa guddoomiye ku-xigeenkii waa kaa garabkayga taagan. Wixii kale ee howlaahee dhacay ee jira, khaladaadku waa dhacaa. Waxa weeye wixii dembi lena dembigoodaa la marinayaa, wixii aan dembi gelinna dee maba gelin.
Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaanu nahay maamulkii degmada Qorlugud oo dhan. Degmada Qorlugud xoogaa shaqaaqa ah ayaa ayaamahan ka jirtay, aad baanu uga howlgallay, waana xallilaynaa, meel wacanna way maraysaa. Sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, waxaa jira dad xil ayna lahayn sheegtay. Waxaanu caddaynaynaa in aanu xilkaa ayna lahayn, annagu aanu nahay maamulkii degmada oo dhan, degmadana aanu mas-uul ka nahay, mas-uuliyaddeedana aanu waajibkeeda gudanayno.
Arrintan aanu horraysiiyo maamulka degmada. Anigu waxaan ahay dee odayaasha. Annagu waxaanu ku ognahay labadaa nin baanu ku ognahay maamulka, labadaasaanu ku ognahay maamulka. Midna guddoomiyaanu ku ognahay, midna guddoomiye ku-xigeen baanu ku ognahay. Labadaasaanu ku ognahay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.